Gumaysigii hadduu baxay, badna laga tallaabiyey, qaran madax bannaanee calanna u babadannahay, ber qabiil inuu burburo uu baaba'aan sugaayaye, baaqi baan ku nahay weli bilowgiiyo salkiisiiye. Bil ii sana la gaarana baalalba uu kordhaayo e waiska bocoro shalablayn baabuurtan wadanno e bedow midan yidhaahdiyo barofesor mid sheegtaba, sida aan u badannahay weli ma aan bislaanin. Adduunkaa ballaaran ee aadmigu ku badan yahay, si kastood u baartiyo si kastood u baartaba, bulsho horumar gaartay ee baraaruhu ka siman yahay, boqorkaa awood lehe bixintiisa ka sokow, wacyigoo bislaaday buuxsamay ku gaartay. Tan busaaradaysana baahida u la'atana, boqolkiiba inta u badan bukaan socodka wada yahay, badownimo ku raagtaya kala bahabahaysiyo qabiil ay ka bixin oo barkada u sabab eh. Bulshooy, waxaan ku leeyahay aadnaad been i dhihi karin haddaan bilo wax kale qaban baryo aadmimo ogiye, baahidayna ruux kale biyo doojin mahayo eh. Wax kastoo bogsiin kara boogtan lafguriga ah, bahorsheegadkeennana midnimo u bedeli karo, baryo maahee waa xoog in la baadi goobee baara oo hadaalina waa bogsiinadeenni. Boogtaan tilmaamaya bahda iyo qabiilka ah, barkeen baa yidhaahdaan baahida u sabab eh iyo boob dagaal oo la isaga bahaysto eh. Qofkasaa ku baaramay barashaa u laabane, wuxuu soo bannaan dhigay been la aaminsiiyeye, taasi baaris maahiyo guruuf lagu qancaayo eh. Nin bilaawo qaatay mid kaleeto baacsaday, isna waran la boodaya, bartaa laysku wada dilay. Markaa labadii beelood buun colaad ku wada dhacay, waxay bururuuflaysee layswada bireeyaba. Natiijada ka soo bixi waxa aad ka barataa baaqii ibliis oo buuxaa la oofiye, midkood beer ma goosanin, isku baaba ma ogi. Dee buunkii qabiilkii bahaysiga muxuu taray? Baahibaa u sabab ana waxaa beeni oo jira walaalka bakaar iyo beeso iyo xoolo leh, adoo baahi la engegay inteebuu bax kugu yidhi, kuugu sii bishigay oo bun adoo arkaya cunay. Markaa midaad isbarateen, beledna aad ku wada dhalan, kaaga beer nuglaadaya, buncadkiisii ku huray ilaa aad isbixisood buuxsan tahay kugu simay, weligii ma baaba'o isbaryaysigiinne. Asoo beer xanuun qaba intaad booqasho u timid, beri hore kalgacalkuu kugu beeray awgii, saaxiibkay bushiga hayaad yaa igu bedelo tiri. Taa waxayna baraysaa haddii lagu baraarugo bohoshu inay ka weyn tahay baahida la sheegayo, badownimo u sabab tahay burburkan ina haysto eh. Waryaan laysku kaynbi'in baqla iyo lo' ma ahine, waryaan laysku kaynbi'in baqla iyo lo' ma ahine. Joojiya balaayada, balada ha la joojiyo, barraa laga shallaayi. Bandhigayga maansada waxba yaanan badinin, bandhigayga maansada waxba yaanan badinin. Baarlamanka iyo dowladda waxa aan ku booriyey baraaruga inaan dhaho xil baa iiga beegane. Ballan ruuxa qaadiya bulshadaa xilka u qaban, beri sidan u weyn yahay biyantooni u yar yahay, horta yaa ka bixi kara booskani isweydiiya. War horta yaa ka bixi kara booskani isweydiiya. Barka raac ma fiicnee, baaraandag suubiya. Kii inuu ku bilan yahay aad badankiin u garataan, buuggiisa noloshiyo backgroundka daawada, waktigaana kala bixi. Maanta waan isbaranaye, shuruudahan ha buuxiyo booska ruuxa tegayo. Inuu ciidda beecsanin, bulshadanu ka gelin eed, aqoontiisa buuxda ee bulsha, aqoontiisa buuxda ee bisil yahay, garaadkuna beenta aad u neceb yahay, ballan iyo axdina galo, inuu booli diid yahay, balwad jiidatan u qabin, inuu beled wareegiyo bilaash socodka neceb yahay, baarow shaah ka cabo iyo beydkiiyo shaqada yahay, 100% iyo kasii badan Waddani yahay. Markii baaris loo galo qofka saa ku soo baxo ayuunbaa bulshadayada baraare u horkacayo eh. Warbi'i waaye xulashada baadigooba waadan, haddii kale butuluqsigan waqin kama baxayno eh. Waxaan hadalka uga baxay waan idinku badiyeye, qofkii boos la geeyow biyo kuma qarsoonide, waxaad tahay bir miisaan bartanka uga taalle eh. Waagii baryaahina bulshadaa ku eegiye, waxaana baahi tiri kara, adigana ku bixin kara oy beeshu kaa sugi bara waa cadaalada. Ballankii iyo axdigii iyo bilaahigii iyo dhaartii bani aadam baa taho kollay buuxin mayside, balse waxaad samaysaa badi feejignaanto, bidaarta ha ka liidanin, iyaduba labada baal midkoodna uma badato eh bartankay abbaartay. Walaalayaal, baraaruga baaqan yaan la sahashanin, howlihiina badankood budig ha u ahaado eh. Intaad buu ku qorataan barta waa danteenne. Wakti aad u badan baan aniguba ku bixiyey. Soomaaliya ha noolaato.